Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Mustafa Xaaji Axmed oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Kenya ayaa si ballaadhan waxaa aas loogu sameeyey magaalada Beledweyne. Maxamed Khadar Cabdile ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Allaha u naxariista marxuum Xaaji Mustaf Xaaji Axmed Daahir oo dhowaantan ku geeriyooday wadanka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi, ayaa maanta waxaa laga soo dejiyey meydkiisa garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona markii meydka marxuumka laga soo dejinayay garoonka ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah maamulka degmada Beledweyne iyo dadweyne aad u fara badan oo doonaya inay ka qayb qaataan aaska marxuumka. Boqolaal gawaari oo siday dadweyne aad u fara badan iyo meydka marxuumka ayaa waxa ay soo dhex mareen gudaha magaalada Beledweyne xilli ay cadceedda magaalada aada u kululayd, laguna jiray xilliga duhurnimo. Ugu dambeyn, meydka marxuumka ayaa waxaa aas ballaaran loogu sameeyey qabuuraha Doonsubagle ee magaalada Beledweyne, waxaana goobta ku sugnaa duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan iyo boqolaal dadweyne ah oo ay ku jiraan qaar ka mid ah eheladiisa oo ka kala yimid daafaha dunida. Qaar ka mid a duubabka iyo waxgaradkii ka qaybgalay aaska marxuumka ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii uu ka geeriyooday marxuum Xaaji Mustaf Xaaji Axmed Daahir.
Qiimo badan buu ahay oo nin reer Hiiraan uu ahay oo dadka aad u jecel. Ilaah baa naga jeclaaday, waqtigiisaa dhammaaday. Ilaahay jannata firdows Allah ka waraabiyo, naxariista jannana Allah siiyo.
Waxaan u tacsiyanaynaa dhammaan marxuumka walaalkeen aan jeclayn, Xaaji Mustaf Xaaji Axmed Xaaji Daahir, oo ah nin aqoon-yahan ah, dowladdii waqtigii Maxamed Siyaad Barena ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda caymiska. Wixii ka dambeeyey waqtiyadii 90-meeyadiina ka shaqaynayey dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanada uu ku dhashay. Wuxuu ahay nin Soomaaliyeed, wuxuu ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, wuxuu ahay qoys ka soo jeeda culummo iyo dad maaragtay aad iyo aad u ah maaragtay ilbax.
Bismillaah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan reer Hiiraan iyo Soomaali weyn oo dhan. Nin khaali ah ayuu ahaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Wakhtigiisa ayaa intaa ku ekaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Xaaji Mustaf jannadii Allah ka waraabsho. Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin weyn oo reer Hiiraana. Reer Hiiraana berga uma kala helin. Asigana jannada Allah ka waraabsho, intii soo dhaweyday iyo asigaba jannada Allah ka waraabsho.
Talaadahan ku aasayna magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay ummaddii uu ka geeriyooday samri ma Allah ka siiya, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii. Waa nin in badan usoo shaqeeyey ummadda, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhibaatooyinka Soomaaliya inta badan soo maray, jeclahay in wax laga qabto.
Xaaji Mustafa Allah u naxariisto. Waa wada dhimanaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, man calayha faana wayabqaa wajhu rabbika duljaal walikraam. Kulli waa masaxda kaafaan maraynaa, waana u ducaynaa annagana. Saake markii garoonka ay ka soo kacday Nairobi ilaa saacaddaana taaganna, maantana garoonka taagnayn, reer Beledweyne wax ka haray ma jirin, macal duubabkoodii, macal gabdhahoodii, macal nin barakaysan buu ahaa. Ummaddii Hiiraan oo dhan baa weli qoraxda maanta u taagan, waana u ducay.
Marxuumkaas Xaaji Mustaf waa nin la wada yaqaanay, waa nin aqoon-yahana, waa nin u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, waa nin gobolkan wax badan u qabtoo la yaqaanay. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, gaar ahaan reer Hiiraan Allah ka siiyo.
Xaaji Mustaf wuxuu ku dhashay tuulada Jibiley oo 9 kilomitir dhinaca galbeed kaga aadan magaalada Jalalaqsi 1942-dii. Xaaji Mustaf dugsigiisa hoose wuxuu ka dhigtay magaalada Jalalaqsi. Dugsigiisa dhexe wuxuu ka dhigtay iskoola Commerciale oo ku yaallay magaalada Muqdisho. Dugsiga sarena wuxuu ku dhammaystay Regionaria oo ku yaallay magaalada Muqdisho. Xaaji Mustaf waxbarashadiisa jaamacadeed wuxuu kaga baxay Gahayr, waad wada garanaysaan jaamacadda Gahayr. Halkaas uu ka noqday macallin, jaamacadda lafteeda macallin ka noqday oo asaga ka baxay. Allah raxmade Xaaji Mustaf shaqadii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay shirkad Ingiriis ah oo shipping line ama dhinaca badda qaabilsaneed oo la dhihi jiray Michael Coats, Michel Coats. Kadibna wuxuu ku wareegay wasaaradda caafimaadka oo markii dambe uu ka noqday agaasimaha maamulka lacagta. Isla markaas xoogaa kadibna wuxuu ku wareegay wakaaladii la dhihi jiray badbaadada shaqaalaha ee loo yaqaan Assicurazione, asoo ka noqday agaasimaha maamulka lacagta. Allah raxmade marxuum Xaaji Mustaf wixii ka dambeeyey 1991 burburkii dowladdii gacaanka, Wuxuu madax ka noqday hay-ado samafal oo kala ahaa Cosob iyo Tres Nova magaalada Beledweyne, gaar ahaan qaybtan magaalada Beledweyne. Allah raxmade, Xaaji Mustaf wuxuu if kaga tegey xaas iyo waxa uu dhalay iyo waxa ay dhaleen, gabdhihii wiil iskugu jiro oo tiradooda ay dhan tahay oo hadda nool 26. Ilaahay caafimaadka siiya ayagana. Xaaji Mustaf wuxuu ku dhintay magaalada Nairobi 3dii bishan Sebtembar 2016. Maantana halkan waxaa la keenay meydkiisa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable, Beledweyne.